Maanta haddii $1 milyan lii siiyo, waddankayga ma dhex baxayo, laakiin ninkaas wixii la siiyo waddankiisa uu dhiibanaa. Taas aqligiina ku darsada, aqlina yeeshta.
Isgoyska Soobe oo ka mid ah meelaha ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho waxa uu subax waliba martigeliyaa tiro badan oo xoogsato ah, dhalinyaro iyo odayaal labaduba, kuwaas oo rajo ka qaba inay helaan wax shaqo ah si ay noloshooda u maareeyaan. Laakiin nasiib darro, inta badan subaxyadaasi waxay ku dhammaadaan fariisasho iyo niyad jab, iyagoo ka warhaya fursadihii shaqo ee yaryaraa oo gacanta u galay ajaanib kusoo qulqulaysa dalka. Dhalinta ku shaqaysata farsamada gacanta, gaar ahaan dhismaha, ayaa wajahaya shaqo la'aan baahsan, iyadoo magaalada Muqdisho ay ka socdaan dhismayaal aada u fara badan. Halkan oo ah goobta ay isugu yimaadaan subax waliba dhalinyaradan si ay u kala war qaataan ayaa inoo sheegay sababta ka dambeysa in shaqo la'aantan ay timaado, Muqdishona ay ka socdaan dhismayaal xoog leh.
Koley Ilaahay hana irsaqaa. Walaalahayna Soomaaliyeed indhala-aan ma haysto, waa ujeedaan dadka inay baagamondo yihiin, shaqo la'aan ay haystaan, waa ujeedaan, ma fahantay? Maanta waxa iga aga fiicanna ma laha. Nin walba micnaha hadduu inta soo maro, intana soo maro, micnaha asfiiri hoos waxaan u qaban karto dhibaatay leedahay, laakiin adigoo wax u qaban karta iska dhitirtan waa laga fiican yahay. Taas dad Soomaaliyeed nahay, walaalihiina nahay, waa niila dhalanay, waa noola dhashateen, hal meelaan wada joognaa, waa wada cunteynaa. Cadow waduna soo weerar heegan aan wada nahay inaan iska difaacno dalkeena, wax u qabsano, annagaa diyaar u eh, ma fahmino? Gacan gacan ku taagno waa laga fiican yahay. Dadkana maxaa ku fiican oo Soomaaliyeed inay ayaga isgacan qabsadaano. Annaga haddaan isgacan qabsanin, yaa kaloo isgacan qabsanaayo? Annaga haddaan isfiirsanin, yaa kaloo isfiirsanaayo? Dad shisheeyo micnaha waddankaas jooga micnaha gacmaha u horsano si aan dhahnaa inikoo micnaha wax walba noo awoodo. Nin walba micnaha wuxuu rabo iska dhisan karaa, nin walba gurigu rabo dhisto, laakiin aniga buushaan ka soo kacay saaki been laacaye, waa lii bare kicii. Maxaan degnaa? Ex controlan degnaa, waa liiga bare kicii, duurkaasaa lii geli. Waa ku qanacsanaa, alxamdulillah shukr caalamiin. Laakiin Ilaahay maxaan ka baryaynaa waddankeena shaqo fiican Ilaahay uu noo yeelo, dadkeena Soomaaliyeed iyo walaalaheena meeshaan joogana inuu Ilaahay shaqo u siiyo. Taasna mar walba aan ku ducaysanaynaa.
Meeshaan yacni haddaan subaxiinahay magaalada aan soo galno, dhalinyarada Soomaaliyeed aan nahay, shaqa yacni aan soo yar doonanaa, fundi xamaaltaa iska nahay. Qof walbana shaqo guriga ka soo baxa, gurigana yacni arsaaqi wuxuu soo doontaa. Marka saasay tahayna shaqada mar waa helnaa, marna waynaa, waa waynaa. Saasay tahay baawurley haddaan nahay aniga, baawurta yacni waddada aan marno, baawur haweenkii na qabsado. Saasay tahay jaama galno, wax kastaa na qabsan kar. Saasay tahay anigoo og dhibaatooyinkaas in heystaa soo baxnaa saa wax u helno. Mar waa helnaa, mar guriga waan geynaa, inkastoo marmarka qaar oo buuq guriga ka dhaco in laisku qabsado. Saas le waan marba siyaa wax loo xaliyaa. Saas taan magaalada iska soo aadnaa, waxaan waa iska raadsanaaday.
Qaar ka mid ah dhalinyaradan ayaa sheegay sababta arrintan keentay oo ay kow ka tahay tiknoolajiyadda casriga ah ee la adeegsanayo.
Dadka dhan way u jeedaan shaqla'aanta magaalada ka jirto, ay xaaladda ay xun tahay. Hataa aniga ma loola baahana. Soomaali haddaan nahay, waxaa loo baahan yahay nimanka shisheeyaha ah, iikaa injineer ah, iikaa shaqaal ah, iikaa lacagta guranaayan, iikaa shaqada la siinaa. Kan Soomaaliga dalku dhashtay waxba ma loo haayo, aan kay shaqa hataa ma loo abuurin. Bisan waxaa keenayso ma lis ilaalinayo. Soomaaliya ilaalinayo, ciddi ilaalinaysa la laasyahay. Aaw ninka oo dhibka ka ilaalinayo? Shaq la'aanaa jirto, farsamo yaqaanaa nahay, wixiina la sheego waa qabanaa, guryahaan dhisnaa, wax walba loo aan samaynaa. Wax anigu gacanta laga qabaayo ma laha haddaan Soomaali aan nahay. Waxaa kalifaaya macnaha Soomaalida horta waxaa la yidhi Soomaali gacantooda isku gargaarta. Hor Soomaali gacanta isku gargaaraysa aaw? Meeshan Soomaalinimo ma jirto, waxaa jirto hunguri. Ninkaas hunguri u artaa, wuu baxaa, waa magaalo ka tagaa, waddanaas tagaa. Nimanka yaa soo badala wuxuu dhahaa intaan injineere is dhis, khandaraas waxay qaadaysa ii sheeg. Ninka injineerka waa sameynaa, wax walba sameehaa, waa lagu kala tagaa. Aniga waxaan u baahanaa inaan shaqna la abuuro, shaqan u baahanaa. Anigu dad ma xoogeeni, dad ma dhaceeni, waxaan wadana ma laha, xooggeenaan wadanaa keliya. Guryahaan dhisnaa, injineeraan nahay, faryaamaan nahay, fuundiyaan nahay, harinjiilaan nahay, all of them meelaan ku fidhinaa, riigadaana fidhinaa, meelaan ka shaq tagnaa. Mamar qaarkiis wax ma helno, mamar qaarkiis oraxaan lagu dhacdo, mamar qaarkiis waxba ma helno, iska tegaynaa. Marka waxaan u baahanaa waddanka in wax loo qabto, anigan wax loola qabto. Waxaan u baahanaa si degdeg ah shaq loola abuuro. Waa shaqaysana hadda shaq loola abuuro.
Sunti Cali Bootaan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya.
BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.